Ismaaciil Maxamed Barkhad oo Soomaalidu u taqaano Ismaaciil Danan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada hormuudka waa fanka Soomaalida ee hibada gaarka u leh, waxaanuu fanka kaga qayb qaataa heesaha iyo weliba musician.
Waxaana heesaha uu qaada fanaankani si weyn ugu dhex faafeen guud ahaanba bulshada Soomaalida. Danan waxa uu fankiisa kasoo bilaabay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo markii dambe ula soo wareegay magaalada Hargeysa. Fanaankan dhalinyarada ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu ku noolaa qurbaha, waxaanu halkaasi ka soo saaray heeso kala duwan. Ismaaciil Danan waxaa la sheegay inuu muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsi ku yaala mid ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Ameerika, waxaana la sheegay in la qabtay isagoo dalkaasi ku gelaya sharci la'aan.
Heesuu kaga hadlayay waayaha xabsiga ee soo food saartay fanaanka Ismaaciil Danan ayaa waxaa soo saaray fanaanka Mukhtaar Daa'uus oo ay walaalayihiin fanaanka Ismaaciil Danan, waxaana heestaasi si weyn ugu dhex faaftay bulshada Soomaalida maadaama heestaasi tahay mid dareen leh. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.